Waxaan leeyahay waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o, wasiirkii daakhiligu waa military o, booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxda taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Haddaba wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay, gacanta hoosu dhiga, baliis ogaado, gacanta hoosu dhiga.
Caana ninkii soo lisay la og yahay, nin waliba ha sheegto. Nin waliba maanta wuu xaragoonaya, nin waliba maanta gaari qurux badan buu wataa, nin waliba wuxuu samaynayaa fuuqaq buu leeyahay. Raggii lahaa ee u soo halgamay ee jabhadda yaraanta ku galay ee iyagoo muddo kale ka soo baxay buu ka mid yahay. Waa jenaraal iminka akademiga, sidii Nuuxtaani sheegay, hoggaaminta ciidamadana uu soo maray. Sideedaba Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigii Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la yidhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa shape gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoisa Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn.